50 50 buu baan rabnaa inaan cuntada ku qaadano, xilal ku qaadano. Arrimaha ciidamadana anagu shaqa ku midi, idinkaa dalka difaaci jiray. Ma waxaasaa wax nagula doonaysa? Ilaah baa idinku dhaariyey, dadkiina waaweynaa wax ku hadlaya. Warma been baan sheegaya mise waa run dadka dhegeysanayo?
Anaaba yaabay, waan dhegaystay waliya billah.
Cabdilqaadir, no, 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 Cabdilqaadir, haddii wax loo qabanayo cilmeed maxaa gudbi kaa sii sido?
Marka inaad Marka ilmaada dhegeysta, dhegeysta, horta dhegeysta.
Cabdiqaadir.
Halkaan soo dhigan.
Ayay Ayay
Samsam.
Halkaan soo dhigay, kaadiye, kaadiye.
Ayay muud ku jir. Wuxuu yidhi annaga cuntada idinkuna askarta.
Muud ku jir.
Waa runtiisa, ku soco.
Inaader muud gala, muud gala.
Garnaqsi baynu wadnaa haddaan rabtaan.
Anigu waxaan ka hadlayo waa wax jiro weeye.
Cabdiqaadir, Dhamayso bal, dhamayso, anaa kusoo gelaya insha Allah, dhamayso.
Reedhe, annagu niyow dadku waa inay wax fahmaana. Dadkan qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaan ka sheekeynaya, adeerayaal, annagu qabyaalad waxay tahay waan ka soo gudubnay. Dowladnimaanu ka shaqaynaa, system baanu ka shaqaynaa, waxqabad baanu ku tartamaynaa. Madaxweyne aanu tijaabinay oo siyaasadiisa iyo xiriirka dowladaha iyo adduunka la leeyahay baanu tijaabinaan wadanaa. Waxaanu ku taageeraynaa aanu ku wadanana waxa weeye, annagu madaxweynahagaas doorashuu gelayaa. Hadduu guulaystay iyo haddaanu guulaysanba, waanu dowladda waanu taageersannahay, dood kama aanu qabno. Laakiin ummadda noo hanjabaysa annaga ee habeen iyo maalin ee taariikhaha beenta, war isimadiinii nin ka mid oo odaya baa intuu soo dhex istaago madal waxaa ka hadlayey. Qof walbo hadlana wuxuu ku hanjabaya haddii Jamaal la dooran waayo annagu waan tegaynaa. Walaalayaal, hadda idiin sheegaya runta. Annagu maamulka Waqooyi Bari baa la yidhahdaa, sharciyadiina wuu qaatay. Cid haba yaraatay maanta uu cid ka baryaya ma jiraan. Ninkii han kale madaxtinimo dalkan oo maamulkan doonaya madaxweyne ka noqdo, haa burhaanukum, halkan soo istaag, tartan gal, cidna kuma diidana. Meeshana nidaam dimuqraadiya ka jira, nin walba xildhibaan buu ku leeyahay. Annagu systemka dowladnimada oo dhan annagu cidna kama xignaan, laakiin waxaanu wadanaa siyaasiyaga annagu aan wadano. Dee campaign baan ugu jirnaa, cod aanu ku helnaa ama cod aan ku weynaa waa wax noo yaal anaga. Laakiin qodobka annagu aanu diidanaya waxa weeye in inta miidiyaha la soo galo oo dadka la caayo oo la caayo, markii erey la yidhahdo la xanaaqayo. Haddaan runta idiin sheegaynaa, siyaasadda waa inaa barataan, dulqaadkeeda waa inaa barataan. Haddaad doonaysaa inaad waddankan xukuntaan, dhimasho u diyaargarooba, dagaalo badan u diyaargarooba, raggii idiin dagaalami lahaa diyaarsada. Hadda idiin sheegaynaa, caawa hadduu Jamaal madaxweyne noqdo oo yidhaha madaxweyne noqonaya, ku talagala. Idinkaa laydinka rabaa ciidankii aad ku xoraysan lahayd waddankiina ee siciidan iskaga celin lahaydeen. Idinkaa laydinka rabaa dhaqaalihi iyo canshuurtii deegaankiina laga shaqayn lahaa. Intaas marka laga yimaado, intaasoo dhan marka laga yimaado, dooda taalla waxa weeye, nin baa hadda halkan ka qaylinayay, Caafi Dhuux la yidhahdo. Caafi Dhuux waxaan leeyahay, Caafi Dhuuxow, nin iska hadlay baa haddaan runta kuu sheegaya. Anugu maamulkan SSC Khaatumo baa la oran jiray, cidna barya kuma iman. Annagu waxaan nahay maamul dadkiisa oo dhan nadiifiyey baan nahay oo aan cidna baryin. Odayaasheeda koofiyadaha qaba isimada noo ah waxaanu ku kalifnay iyagoo baadiye ku maqan, qaar joogaan Garowe, qaar meelaha ku maqan yihiin, qaar Hargeysa joogaan, baa inta annagoo shacaba kacnay baanu Laascaanood isugu keennay. Khasab baa waxaanu sanka ka gelinay, waxaanu doonayna annagoo shacaba inay ku shaqeeyaan. Ciidankaygii meel walba ka shaqayn jiray, Puntland ku jiray, Somaliland ku jiray, kuwa Etoobiya, kuwa federaalka, intaanu soo ururinay baanu midaynay oo maanta hal difaac ku wada jiraana. Walaal, anagu marka qabiil iyo koox iyo reer toona anagu ma doonno. Danteeda waxaan u guurnay maamul la oran jiray SSC Khaatumo, haddana loo bedelay Waqooyi Bari. Doodayda marka waxa weeye caafimaadka qabtaa. War annaga dadka nala challenge garaynayo, walaalayaal, shaqooyin badan oo dhanka social construction ah baa idinka horeeya. Dadkan idin waalaya ee Dhulbahantaha sheeganaya, hadda idin sheegay anugu, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan dibidaabiye iyo inaan sii waalanahayn idinkuma taageeraan. Sababtu qofka bini'aadanka runtaa loo sheegaa. Siyaasaddu waa give and take. Meeshan dowladda federaalka Soomaaliya dhisatay, waxayna ku dhisatay waa danteeda dowladnimo wey. Markay dhisaysana qabiilna gaar uma dhisina, dad Soomaaliyeed oo ka kooban ilaa 11 qabiil oo daris wanaag oo daris wadaaga oo isku deegaana baa wax loo dhisay. Magacu waa ka dhexeeya, caalamku waa ka dhexeeya, dalku waa ka dhexeeya, okay. Laakiin qodobka la diidan yahay waxa weeye in wixii ummadda ka dhexeeyey ciddii gaara ay tiraahday 50-50 lagu siiyo oo meel walba la taagan tahay, oo haddii la yidhaha war ka daaya, odhanaya maya, anaa naloo dalinaya, oo marka la yidhahdo war waxaa joojiya, la caaya dadka. Hadda ninkan taariikh beenu sheegay, wuxuu yidhi taariikh baanu lahayn, kan baanu lahayn, Turki baanu lahayn. Wallaahi iyo billahi waa beentii. Haddaan sheegaya anugu, haddii taariikh adduunka wax ka bedelayso ilaa iyo asaaskii dee adiga wuu dhegeysanaya, anaa codkiisa waa u jeeda, way dhegeysanaya, dhegeyso. Anaga hadda kuu sheegay, dhegeyso.
Wuu jooga ayay hoos buu joogaayo.
Adeer dhegeyso, anaa hadda kuu sheegay, dhegeyso. Adeer, anagu taariikhda iyo aqoonta aanu leenahay haddaad ogaan lahayd naguma mashquusheenba. Annagu dadka mana cayno, cidna kuma xadgudubno. Inaan ummad cayno, dembi ka galana, waxba interest naguma jiraba aan dembi hayn. Laakiin waxaanu diidanahay in dulmi la sameeyo, in adoo qof caaya inaad qof difaacin oo dembi iyo xaaraan wey. Haddaan idiin sheegaya, adduunkan Ilaahay maalintuu abuuray ee Nabiyullahi Aadam calayhi salaam ilaa maanta dunidu waxay ku jirtay loolan bini aadan, halgan ummadeed baa lagu jiray. Labadii walaalaha Haabiil iyo Qaabiil baad ogeydeen iyagoo halgan nololeed ku jira.
Waayo soo Soo gaabi bal, soo gaabi naadeer, soo gaabi.
Inaaraan soo gaabiya ii kaadin, waxba anigu wax weyn ma jiraan, dhegeyso. Marka qodobkan dooda ku horreeya waxa weeye, halgankaa nololeed wuxuu ahaa nin walba halgankiisa nolosha wuxuu u dagaalamayay waxa jiritaankiisa. War annagu maanta waxaanu taagannahay oo aanu ku celinaa, dhegeysta, haddaad wax doonaysaan iyo haddaydan waxba doonayn, walaalayaal, maamulka kan cid walba share bay ku leedahay. Sharekeedana ninkii ka faa'iidaysanaya oo deegaankiisa ka hawlgelinaya iyo ninkaan ka hawlgelinaya shaqo noo taal anaga ma.
Annagu maanta maamulka marka doorashadu is dhamaato, madaxweynaha la doorto, waanu la shaqaynaynaa, dhulkaygana waanu kula shaqaynaynaa, si free aanu dhaqaalaha ugu bixinayna, waanu garab taagana. Idinka soo maaha, haddaa hesheen haddaa weydaan, idinka idin taalla. Laakiin maamulku sharciyadiina wuu helay, deegaankana saas ku haystaa. Waan soo dhigay qofta la yidhahdo xorriya qaado.
Okay, inaadeeray Yaasmin, haddaad noo timi isug inaadeer macaan, inaadeer wax yar isug, meeshan mayg maaha Maakhir iyo dhegeyso.
Ina adeere, ina adeere, waa reer Maakhire walaalo.
Inaadeer inaadeer laiskuma jawaabaye maya, horta waxbaa ina fahansiinaynaa, fadhiiso. Haddaa noo soo gashay, see wax u dhaceen u fahantay soo maaha?
Haye.
Sida inaadeeraa rabtaa inaad cid hal cid dusha iskala kortay dusha. Inaadeer, mid baa inii sheegeen maadeeryaal, meesha qodobka yaalla ee la isku haysto waa heer Maakhir oo leh ama Jamaal ama waanu dareeraynaa. Fahma wax eeg, hadda maaha inaad dadka fadhiyo taageera inaad dusha iskala soo dhacdaan.
In adeer waa kula joogay, waana la socday, waa kula joogay in adeer, waa fahmaya intaas.
So ma fahansan tahay? Ku soco, haye, ku soco.
Been halag abuurka joojiya dhulbahantu.
Waa kula joogay, iga bax Samsame, please muudka gal in adeer, waa ku baryayaa.
Hayo shaqin hayo.
Horta waa idinla jooga hadda in muddo ah in adeer, waana fahmay qodobka ka hadashay. Horta Zaynabay, waa mahadsan tahay qolkaaga, laakiin in adeer qolkaaga control, adaa iskale qolka, okay?
Ma waan la caawinaa baa, ciyaal bay haysaa, annaga wanaga kala wadna, ciyaal bay haysataa.
Yaan la
Wala anaa la wada walaale, anaa la maamula.
Ha okay Haye inaadeer, haye. Horta caafi in la tuuro ma ahayn, khalad bay ahayd.
Isagaa degay, cidna may tuurin, waxaa soo noqday, ha u bixin, hore u soco.
Okay, Cabdiqaadir inuu dego ma ahayn, anigu Cabdiqaadir baan usoo koray inaan u jawaabo.
Soo noqo Cabdiqaadir oo soo noqo.
Cabdiqaadir oo soo qabso in adeer, adaan kuu soo koray waxaana kugu
Mise general arrimaheena ka hadal, eeg haddii qof maanta sheekada ma dhamaanayso.
Waa ka hadlayaa in adeer, waa ka hadlayaa, laakiin ninka buuqa keenay waa odaygaa meesha saaran ee Daahir Axmed la dhaho oo keligii wiil ay u qoran tahay iyo Cabdiqaadir, labadaasaan usoo koray, iyagaa buuq meesha dhex keenay. Waxaa laga hadlayay qof walbaaba, waan idinla socday in muddo ah, qof walbaaba cidda uu taageero iyo inuu ka hadlo siyaasadda, soo ma ahayn? Laakiin wax badan buu Cabdiqaadir dhex dabaashay. Markii horena wuu hadlay, haddana wuu hadlay. Laba jaanis buu helay, labada jaanis baa laga aamusnay inaadeer, waa la dhegeysanayay.
Kuwii heer Maakhir hadlaya maadan arkayn miyaa oo isaga ka horreeyay xitaa?
Marka inuu Cabdiqaadir soo koro inaadeer way fiican tahay haddii uu soo kori karo, laakiin okay, anigu waa ku soconaya.
Inaada sheekadu Cabdiqaadir keliyaba ma aha, eeg anaa ku fahansiinay, sug horta is adu walaa sakan baan rabaa inaan ku fahansiiyo.
Waa ku soconaya inaadeer, dhib ma laha. Inaadeer dhib ma laha, inaadeer dhib ma
Haddaan la isfahmin waxba ma hagaagayaan. Inaadeer labada anaa lasoo kulantay, meesha ma taalo. Rag heer Maakhiro horaa yimi, meel walbay yimaadaan, meel walbay joogaan, ay dhahayaan ama muxuu ahaa ii sheeg, Jamaal ama maxaan sheegay, sugi horta dee, Jamaal baa sanaha keliya keeni kara, Firdhiya ma keenayo.
It's okay, it's okay. Aniga aniga
Haddii Firdhiya yimaado ma keenayo, waxaas ma afbaa labada yaa qabiila.
Maya ma Inaadeer haddaba waaya iga bax haddaba inaadeer.
Ku soco.
Okay, waa tahay Xarago, waa ku fahmay inaadeer, laakiin mid baa jirta meesha. Adiga hadda fiiri, aniga wixii aan oran lahaa baad isku dayeysaa inaa aniga igu kantarooshid oo afka iisi gelisid. No, anigu meesha waa idinla joogay.
Maya, dooda meesha taalaan ku tusayaa bas.
Mana ku arag. No, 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 anigu kuma arag wax oranaya inaadan waa dareereynaa. Ma fahmaysaa? Meesha waa lagu tartamaya, tartan baa horta yaalla siyaasadeed. Midda meesha taallaa waxay tahay in adeer dadkani waxay isugu yimaadeen horta labadoodaba inay distribution area iska saaraan, ma fahanti? Qolada SSC markay Xamar tageenna dee kaamil ma ah baa lagu yiri, complete kasoo dhiga, completeka annagaa idinka dhigaynay oo la iska dhigayay, oo labaduba waa isu baahan yihiin oo dowladda waa loo baahan yahay. Ma beentayba? Labadeenaba waa soo gubanay oo Somaliland iyo Puntland baynu kusoo gubanay. Okay, aniga markaan kuu imaado oo aniga aan Laascaanood adiga aad igu sharaftay oo adiga ay caasimadaada tahay inaadeer, oo aan kuugu imaado, dee hadal badan iyo jaqjaq iyo Laasqore baa sidana iyo Laasqore baa beri hore laga guuray iyo taariikh ma liidin, dee anigu kuuguma iman. Anigu waxaan kuugu imi inaan dowlad kula dhisto. Meesha siyaasad baa la beratamayaa, aqoon baa lagu baratamayaa, maxaa haysataa baa lagu baratamayaa siyaasad ahaan, maxaad haysataa oo aqoona. Fiiri ninkan Jamaal hadda oo aad kasoo wada horjeedaan, anigu waa taageersanahay, waana u kaambeyn garaynayay. Sababta aan ku taageersanay in adeer waxay tahay waa aqoontiisa. Waa ninka hadda Somaliland telecommunicationkan uu haystay weligii oo xaaraanta uu ku haysta aad ogtihiin, ninka kasoo jara weeye, ninka budgetka dowladda ay siinaysay kasoo jara weeye hadda intuu Xasan la shaqaynayay, because dad badan markii ugu horreysay waxay la boodeen oo Xasan baa jaray. No, hadda xaqiiqda baa soo baxday, ninka ka wada gooyay wax kasta iyagii baa kuu sheegay oo siyaasiyiina in adeer Faysal Cali Waraabe oo nin siyaasi aba meel soo fadhiistay oo kugule ninka noogu daran tahay hadda oo na gubaya, annaga na gubaya hadduu qabsado de waa that's why sababaha ay dadka inta badan majority-ga ama Xamar ha joogaan ama ha ka yimaadaan Sanaag ama ha ka yimaadaan SSC ay maanta u rabaan Jamaal. Horta Jamaal waa ninka barida ugu dhufanaya Puntland iyo Somaliland. Horta taa waa inaa ogaataan. Anigu idinma oranaya ha taageerina Firdhiye. Firdhiye walaa lagu soo qabtay hawshiisii, wuuna haya hawshiisii, waana madaxweyne sharaf leh oo Ciise leh. Aniga sharaf buu iga mudan yahay. Do you understand? Labada ninna way tartamayaan, siyaasad baa loo tartamaya. Laakiin maxaa keenay inuu yiraahdo war Laascaanood baanu rabnay inaanu 100,000 idinka gurno oo waa idinka weynay? War anigoo UK jooga, waryaa xaafadeeda keliyaan 100,000 kaaga soo ururi maalinta dagaalka ku jirtay. Maalintaa dagaalka ku jirta, Cabdiqaadirow, I am the one who bacda kuu qaatay, xaafadaha kuu tegay, waryaa lacagta kusoo gurayay.
Miyaad iga maqashay waryaa?
Jasmine.
Weliga miyaad iga maqashay?
Abaa sheegan. Abaa sheegan inaad.
No, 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 Ha iga soo dhexgelin, sabsa, iga aamus, iga aamus.
Maya, inaad abaa sheegan.
Get in the mood, get in walaal, please, moodka gal, mar dambena ha iga soo dhexgelin. Waxaa kuu sheegaya Cabdiqaadir, sidii naagihii baad u hadashay, sidii qof dumar aad u hadashay.
Ka soo dhex
Anigoo qof dumara weliga iyo Allahay kuma labin sheegan, kumana abaal sheegan. Waryaa, shalayto haddii aad leedahay Laascaanood baan taariikh kusoo qabanay oo yacni annagoo dadkayagii baanu kicinay oo sidaan kusoo, horta explosion baa dhacay, waxayna ahayd luck maanta SSC in ay maaragtay ay Somaliland ay ka baxdo. Horta lucky buu ku yimi, waa inaa ogaatay explosion Ilaahay subxana watacaala idiin soo diray buu ahaa. Haddii ay shacabkiinu kaceen oo ay iska kiciyeen dadkaas daalimiinta ah, walaal, horta alxamdulilah baa kugu filan inaad tiraahdid. Laakiin aniga inaa ila soo kortid maanta, aniga igu fahamtay, aniga oo safka hore taagnaa, waryaa, oo dagaalka ku jiray, maanta ma qof loogu faana baan ahay aniga? Laascaanood hadday hagaagto iyo hadday Laasqor hagaagto, waryaa, aniga waa isugu ka imid, ima kala xigaan. Firdhiyahan iyo Jamaalkan aad sheegaysaanne, dee wuxuu waa siyaasade, laakiin hadday noqoto
Yaasmiinay, soo kufi, bal soo kufi.
Waynu wada dhisanaynaa, dowladdan waa la wada leeyahay. Waa inaa horta taa fahantaan markaad hadlaysaan oo siyaasad ka hadlaysaanna. Dee ma aha adigu inaad ku noqotid 1990gii oo aad tiraahdid oo mayadaaba dhisan. Waxaan kuugu imi waa inaan Laasqora dhiso. In adeer waxaad igu leedahay Laasqora mayadaa dhisan, beriga Siyaad Barraa ugu dambaysa. Yes, you're right. Yes, absolutely, you are right. Anigaa kugu leh 100% you are right, in adeer. That is the reason aan kugu imi inaan yacni kula dhisto. Hadda Laascaanood waxaa tiri waa meel dadkii oo dhan isugu yimaadeen. Yes, waa meel dowlad leh oo dadkii oo dhan isugu yimaadeen oo intaasoo shacaba kasoo qayb galeen. Laasqor miyaa la tegi karaa? Ceelbu waxaa idinka soo eriyada, waxaa tiri maxaa dhahaa kan Puntland haysta, halkan aad ku shir weydeen. War annagaa Ceelbu ka tagnay oo ku shir weynay, annagaa Dabalaxar kusoo shirnay oo shirka si degdega usoo dhamaynay, si sharaf leh oo ciise leh. Sababtan waxay ahayd waxaan diidaynay inuu ninkan doqonka ah darbaalka meesha la saartay Puntland inuu walaal xabad ka rido, dadkayga ku rido. Isagu ma jecla inay Boosaaso ka dhacdo. Maxaa diiday aniga inaan u diido dadkayga, waryaa, inay xabad ku dhacdo oo aniga shacabkayga xabad laga dhex rido? Dee ma ogoli. Waa taas naftigeeda siyaasada, taa naftigeeda caqli ah, taa naftigeeda waxa u baahan Soomaali badan ay u baahan yihiin inay ka fekeraan inaanay wadankooda aanu dhigna ku daadan, xabadna aanay ku daadan. Anigu taas aan weliga ku tartamayay oo aan dadka Soomaalida ku dheeraha, taasaa ka mid ah, wadankayga inaan dhigna ku daadan, mar walbana aan yani ugu jiro inaan alleetu ahay wadankayga. Laakiin maxaa la igu soo afuufay, walaalo? Wadamo shisheeye. Aniga foreign, yes, foreign baan la dagaalamayaa, foreign baan la dagaalamayaa. Isagaa sheegay Cabdiqaadir, wuxuu yiri Cuban iyo Carab iyo balaayo dhan yaa igu soo kiciyey? Ninkan Puntland haysta igu soo kiciyey. Marka anigoo waxaasoo dhan aad og tahay oo aad ka warhaysid oo sababta aan kugu imiba ay taa tahay inaynu wax wada dhisan oo waddankaygana aan waxaa ku jira aan ka kiciyo, maxay tahay marka faanka? Maxaa keenay? War in yaroo bajada oo aad ka soo qaadatay hadda Firdhiya kaaga soo qaaday Xamar, haddii aad meelo yaryar ku samaysatay oo in yarow inaad baarlamaan aad ku samaysatay oo dadka aad isugu yeedho, fiiri, oo dadka aad isugu yeedho, fiiri, aniga hadda markaan dowladda dhisto
Ma inaad hadda
Yaasminay, soo kufi kaliga wiil markaa
waxaad I know, I know, waa u jawaabay walaalo, hal hal baan u dul istaagaya walaal, hal hal baan u dul istaagaya, in yar in yar isug.
Hadda Ma inaad waad saxan tahay, adigu ku dhaado dahwada dili sheekada waxa weeye ku dhaado.
Ma gelayo, wallaahi ma gelayo. Wax yar baan u sheegaya walaalkay ka dhaadhicinayaa. Marka waxaad ogaataa, Cabdiqaadirow, haddii adiga aad budgetkaa heshay oo lagugu yiri maadaama shir lagu gelayo Laascaanood, intaa budgetkaa isku xukuma, dee ina adeer anigana budgetkaas waaba kan aan soo doonto rabo inaan hadda kula galay. Waxaad leedahay markay dowladda inoo dhisanto canshuur baad bixinaysaa oo canshuurta adigaa keenayo oo reer Makhiro idinkaa soo ururinaya. No, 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 anigu ma soo ururinayo. Dowladdaa la dhisayo, ma garanaysaa, canshuurta aad ka guraysid in adeer waa isla leenahay maadaama meesha la wada joogo ay caasimad ka noqotay.
Aad iyo aad.
Yaasmiinay, dee waad ku noqonaysaa.
Daa inaad daa inaad
Soo kufi.
Maya, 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 maya.
Daa, soo
Xildhibaanada dhegaysa, dhegaysa.
Waa ku noqonaysaa.
Soo kufi.
Xildhibaanada.